Nin baa xaaskiisii gubay, nin baa xaaskiisii ku xadgudbay, mid baa ninkeedii ceejisay, mid baa ninkeedii sumaysay, mid baa ninkeedii muxuu ahay yaani khayaantay. Dulmigu wuxuu ku badan yahay dumarka, leanna way tabar yar yihiin, waa ducafo. Marka laba mid, ama u sabir ama ka sabir. Inuu nafafyaalkiinna idinka abuuray xaasaskiinna. Maxaa laydinka abuuray? Litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinna wuxuu yeelay labadii isqabay, Alla wuxuu yeelay dhexdooda kalgacayl iyo isjacayl iyo isu naxariisasho iyo isu turid. Mar waa la isjecel yahay oo waa la israbaa, marna waa laisu naxariisanaya, waa laisu turayaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan calaamado, yaase calaamadaha arkaya? Liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya oo maskaxda iyo caqliga ka shaqaysiinaya. Gurigu marka waa xasilooni, qoysku waa xasil, qoysku waa meel lagu nasto, qoysku waa meel lagu raaxaysto, qoysku waa meel laysku fahmo, qoysku waa meel loo soo hiloobo, qoysku waa meel labada ruux ay isku dunmaan, qoysku waa meel ay da'yartu ku barbaarto. Qoysku iyo gurigu waa xasilooni iyo naxariis iyo kalgacayl. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu u dhigay. Labadii ruuxee Ilaahay wanaaggaas uu dhex dhigay, cid kale ayna dhex oolin, ayaa maanta waxaa aad aan u maqlaynaa oo aad u dhacaya mujtamaceennan iyo bulshadeennan maanta. Labadii Ilaahay uu arrinkaa dhex dhigay ayaad maqlaysaa, ninbaa xaaskiisii dilay, ninbaa xaaskiisii gubay, ninbaa xaaskiisii ku xadgudbay, ninbaa xaaskiisii bannaanka u eriyey, ninbaa xaaskiisii dulmiyey, ninbaa xaaskiisii garaacay oo dhaawacay, ninbaa xaaskiisii jebiyey. Walcaksu saxiix. Haweeney baa ninkeedii gubtay, mid baa ninkeedii guriga ka saartay, mid baa ninkeedii ceejisay, mid baa ninkeedii sumaysay, mid baa ninkeedii muxuu ahay yaani khayaantay. Gurigii Ilaahay sheegay ma aha, waa guri kale. Qoyskii Ilaahay sheegay ma aha, waa qoys kale. Qoyska Ilaahay sheegay Qur-aanka iyo sunnadu tilmaameen kaa hore wey. Waxay u baahan tahay marka arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn oo inugu soo kordhay. Digniin weeye tilmaamaysa in bulshadani ay ka fasaadayso guryaha iyo qoysaska. Qoysku markuu fasaadana, qoysku waa tiirdhaxaadka bulshada, waa bulukeetiga uu ku istaago bulshadu ay ku istaagto. Qoysku hadduu fasaado oo ay noqdo meel lagu hardamo, oo ay noqdo meel laysku dilo, oo ay noqdo meel laysku dulmiyo, oo ay noqdo meel lagu kala cararo, bulshadaasi shaki ma laha, way burburto, waa u dhammaatay. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaynu fahanno Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qoyska ugu talagalay, jidkiisana aan marsiino. Gaar ahaan dulmigu wuxuu ku badan yahay dumarka, leanna way tabar yar yihiin, waa ducafo. Tabaryarida ay tabar yar yihiin baa mar badan la dulminayaa oo raggu ay dulminayaan oo ay ku xadgudbayaan. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu inagu yidhi, inagu amray: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka si wanaagsan ula dhaqmaa, hadal wanaagsan kula dhaqmaa, dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaa. Maxaa yeelay haweenayda waxaa laga abuuray feedh Aadam feedhiisa. Waa mid Qur-aanku uu si caama u sheegay, axaadiista nebigaa tafsiilisay. Soo Qur'aanku muuna dhihin meelo fara badan Xaawo waxaa laga abuuray Aadam? Axaadiista nebigu waxay sharaxday oo caddaysay xubinka laga abuuray iyo meesha Xaawo laga abuuray jidhka Aadam. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, feedha Aadam baa laga abuuray.
Feedhuhu waa kala duwan yihiine, feedha u sarraysa ee feedh calaanta la yidhaahdo ee ugu qallooc badan baa laga abuuray buu nebigu uhi sal alla alayh wasalam. Feedhaa Ilaahay uu qalloocaba ku abuuray, haddaad isku dayda inaad toosiso waad jabin buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddaad sideeda u daysana qallooc dayn mayso. Riwaayada Saxiixu Muslimku waxay leedahay, dariiq kuugu toosi mayso, ji toosan ugu soo hagaagi maysid. Haddaad intifaacsanaysana waxaad intifaacsan ayadoo qalloocsan. Haddii kale toosi aad istaanada kuu toosi mayso, way jabi, jabniinkuna waa furitaan buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Marka laba mid, ama u sabir ama ka sabir.